Bisha Rabadaan ee sanadkan ayaa la filayaa inay bilaabanto habeenka Salaasada toddobaadka dambe ee ku beegan 13-ka Abril 2021, iyadoo ay tahay bil faral ah oo Ilaahay ku waajibiyey inay soomaan dadka muslimiinta ahi sannad walba. Dadka muslimiinta ah ee soonku ku waajibay ee ku kala nool dalalka caalamka oo dhan waxa ay soomi doonaan saacado kala duwan oo u dhexeeya ugu yaraan 10 saacadood, ugu badnaana 20 saacadood, taasoo ku xidhan hadba goobta uu qofku ku nool yahay. Muslimiinta ku nool dalalka dhaca kulaalaha waqooyiga, saacadaha ay bisha Rabadaan soomi doonaan waxay waxoogaa ka yar yihiin saacadihii ay hore u soomi jireen, iyadoo mar walba ay sii yaraanayaan saacadaha soonku inta lagu jiro Rabadaanta sanadkan, halka sidoo kale ay saacadaha la sooman yahay hoos u sii dhacayaan ilaa inta laga gaadhayo sanadka 2032-ka, xilligaas oo ay bisha Rabadaantu ku beegmayso wakhtiga jiilaalka ee sanadkaas oo ay ku jirto maalinta ugu saacadaha yar maalmaha sanadka oo dhan. Wixii intaas ka dambeeya waxa sare usii kacaya ama sii badanaya saacadaha laga soomayo dalalka kulaalaha waqooyiga ilaa laga gaadhayo wakhtiga xagaaga oo ay ku jirto maalinta ugu dheer ama ugu saacadaha badan maalmaha sanadka oo dhan. Muslimiinta ku nool magaalooyinka ugu xiga dhinaca waqooyiga sida magaalada Longyearbyen ee dalka Norway kama dhacayso qorraxdu oo wax habeen ah arki maayaan maalmaha u dhexeeya 20-ka Abril ilaa 22-ka Ogost ee sanadkan, iyadoo ay dadka muslimiinta ah ku afuri doonaan fadwooyin diini ah oo ka soo baxay culimada oo ah inay la soomaan lana afuraan dadka ku nool magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, ama xilliga ay afuraan dalalka ugu dhow ee qorraxdu ay dhacday ee muslimka ah. Dalalka laga soomayo saacadaha ugu badan waxaa ka mid ah deegaanka Greenland oo ah maamul gooni ah oo ku dhex yaala waddanka Denmark, kaasoo laga soomi doono 19 saacadood iyo 57 mirir. Dalka Iceland oo laga soomi doono 19 saacadood iyo 56 daqiiqo. Waddanka Finland oo ay muslimiinta ku nool soomayaan 19 saacadood iyo 9 ilbiriqsi, halka ay muslimiinta reer Sweden soomi doonaan 18 saacadood iyo 58 daqiiqo, iyadoo dalka Scotland laga soomayo 18 saac iyo 36 daqiiqo. Waxaa kusii xiga dalalka Poland, UK, Faransiiska, Kazakhstan, Belgium iyo Switzerland oo ay muslimiintu ka soomi doonaan inta u dhaxaysa 16 ilaa 17 saacadood, halka sidoo kale dalalka Romaniya, Kanada, Bulgaria, Talyaaniga, Spain, Bortuqiiska, Greega, Shiinaha, Maraykanka iyo Turkiga laga soomi doono inta u dhaxaysa 15 ilaa 16 saacadood. Dalalka Morocco, Jaban, Bakistan, Iiraan, Ciraaq, Suuriya, Masar, Hindiya, Kuwait, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee la mid ahna waxaa laga soomayaa inta u dhaxaysa 14 ilaa 15 saacadood, iyadoo dalalka ku yaala geeska iyo bariga Afrika laga soomi doono inta u dhaxaysa 13 ilaa 14 saacadood. Haddaba dalalka lagu sheegay in muslimiinta ku nool ay soomi doonaan saacadaha ugu yar waxaa ka mid ah dalka New Zealand oo laga soomi doono 11 saacadood iyo 20 daqiiqo, waddanka Chile oo laga soomi doono 11 saacadood iyo 30 daqiiqo, halka ay reer Australia soomi doonaan 11 saacadood iyo 47 daqiiqo. Dalka Koonfur Afrika oo laga soomayo 11 saacadood iyo 52 daqiiqo.